بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر.
Dugsiga Ubaya Binu Kacab ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey tartan aqooneedka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan. Tartanka oo ahaa mid loo qabtay ardayda dugsiga dhigata ayaa ku tartamay 22 arday oo ka tirsan dugsiga Ubaya Binu Kacab. Ugu horeyn waxaa munaasabada tartanka ka hadlay maamulka dugsiga, Ustaad Cabdicasiis Cumar Cusub.
Cilmi la barto waxaa ugu horeeya, uguna qiimaha badan, uguna qiimo badan waa Qur-aanka Kariimka waayey. Waxaan idinku dhiirigelinayaa oon idinku dhiirigelinaya, idinkuna bogaadinayaa in Qur'aanka aad baranaysaan aad xoojisaan. Waxaa xaqiiqa qofkii ku dadaala barashada Qur-aanka Kariimka in uu heli doonyo liibaan adduun iyo liibaan aakhira intaba. Laakiin qofkii ka jeesta Qur'aanka, sida Ilaahay uu sheegaayo, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii dikrigayga ka jeesta ee Qur'aanka ka jeesta waxaa u sugnaanayo nolol cariiriya u sugnaanayso. Laakiin qofka hadduu Qur-aanka barto, u soo jeesto, u niyeysto in Qur'aankaasi oo u barto in naftiisana uu ku anfaco, dadkana uu ku anfaco, qofka noocaas oo kale ah waxaa ugu filan cibaado Qur-aankaas oo baranayo. Aadan uga bogaadinayaa sidoo kale maamulka iyo macallimiinta qaybta Khamiis iyo Jimco. Aad iyo aadan idinkula faraxsannahay juhdiga qiimaha badan ee aad samayseen oo ardadan qiimaha badan aad wax u dhigtaan, aad jaanis u siiseen inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka. Dugsigu Ubay bin Kacbi Kiskuweyn waa dugsi fac weyn. Aniga hadda aniga taagan, inta taagan waxaan ka mid ahaa, haddii la fiiriyo inta ka baxday, waxaan ka mid ahay jiilka dambaa ka mid ahay. Iskuulka waxaan ka baxay 2013, 14, 10 sano ka hor iskuulka ka baxay, haddana maamulaan ka ahay. Waxaa iga horreysay 14 dufcadood. Dufcadii ugu horreysay iskuulka ka bixaysay markay ka baxayeen, aniga xitaa adduunka maana joogin. Farxadayna ii tahay, waana rajeynayaa adinka maanta ii hor fadhiya in sannado badan kadib, hadduu Ilaahay cimrina siiyo, in qaarkiin ee inaga na bedeli doonaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa insha Allahu doorkayga waxa waaye, hadalkan kastoo aan dheereeyey, doorka aniga aan leeyahay waxa waaye inaan daah furo xafladda. Way inoo daah furan tahay. Waxaan si hore dhacna hambalyo u leeyahay ardadii qiimaha badnayd ee ku guulaysatay kaalmaha hore, kaalmaha koobaad, saddexaad ilaa kaalmaha lixaad. Sidoo kale guud ahaan waa uda mahadcelinayaa 22-ka arday ee ku wada tartantay, way wada guulaysteen. Siaad og tihiin, fadaa'isha Qur-aanka uu leeyahay lama soo koobi karo. Nebigu wuxuu inoo sheegay qofkii xaraf ka mida Qur'aanka ku dhawaaqa wuxuu leeyahay 10 ajir. Qofka alif laam miim bis dhaha imisuu leeyahay mataqaanaan? 30 ajir uu leeyahay. Alif laam miim bis waaye. Bal ka warrama qofkii hal beg aqriya, qofkii laba beg aqriya ka warrama. Marka ardada tartamayey, marka laga soo tago tartankay galaayeen, inta ay akhrihaayeen aba ajar uga filanba, inay ku tartamaayeen Qur-aanka, inay weyneynayeen kaba sii badanba. Marka aadan uga wada bogaadinayaa. Intaasaan kelmadeeda uga baxayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay dugsiga.
Meeshii laga bilaabi lahaa ayuu iskuulka ka bilaabay oo loo baahnaa arday 5 jir, 6 jir ilaa 7 jir runtii in uu maaragtay meeshaani loogu bilaabo Qur'aankii inay ku tartamaan. Runtii waa wax weyn oo aad iyo aad u weyn. Runtii nimcada Ilaahayna siiyo ayuu ka mid yahay. Qofka nimcada hadduu Ilaahay siiyo, waxaa loo baahan yahay inuu ka shukriyo. Horta awalan alxamdu lilah ayaan leenahay, uma alxamdu lilah. Ilaahay wuxuu yidhi: la asiidannakum, waan idin ziyaadini, lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay yacni wuu noo ziyaadinayaa haddii aan ku shukrino oo u mahad celino, alxamdu lilah aan dhahno. Marka Qur'aanka runtii sifooyinkiisa iyo lagama soo koobi karo, laakiin waxaan ka soo qaadanay laba xadiis oo Qur'aanka ku saabsan. Qur'aanka wuxuu leeyahay magacyo. Waxaa ka mid ah magaciisa Atanziil ayaa ka mid ah, soo dejin. Waxaa ka mid ah Alfurqaan, midka wax kala saaro. Waxaa ka mid ah Addikru. Waxaa ka mid ah Qur-aanka Alkitaab ayaa ka mid ah. Runtii waxyaabahaasoo dhan Qur-aanka magacyadiisa ayay ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay oo mar walibo ardayda ayagoo yar yar looga bilaabayo waxay tahay, kow, horta diinta annaga waa ku bilaabnay arday. Qofka cunuga markuu dhasho, maalinta koowaad oo dhasho ayaan waxaan ku bilaabnaa in lagu aadaamo, si waxa ugu horeeya ay noqdaan qalbigiisa ay galaan towxiidka Ilaahay in la kala yeelo. Macnaa atawxiid hiya ifraad Ullah, waa Ilaahay oo la kala yeelo. Yacni markii saas la yeelayo, waxaa la doonayaa in cunugani uu hadhow islaamnimo ku barbaaro. Waa laga sii tegay, maalinta toddobaad madaxa ayaa laga xiirayaa cunugii, weliimaa loo suubinaa sidaan u naqaana annaga sab. Gabar hadday tahay waxaa loo qalayaa hal ari, wiil hadduu yahay laba ari. Yacni waxaas dhan waxaa loo suubinaya waxaa weeyaan sunnadii muslimiinta weeyaan oo nabigeena uu noo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan halkan aan ka salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda guud ahaan iyo ardayda Khamiista iyo Jimcaha oo ah arday aad u da'yar. Haddii munaasabaddan maanta saakay aan ugu faa'iidaysto fursadda la isiiyey, bishaan waxaan ognahay inay tahay bishii Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxay aad iyo aad ugu ajir badan tahay bilaha kale oo ah magacyo badan ay leedahay. Waa shahrul Qur'aan, waa bishii Qur'aanka Kariimka uu soo degay. Qur'aanka Kariimka waxaad ogtihiin hadda munaasabadda maanta aan arkayno oo hadiyadaha ay halkan ay yaalaan, waxa hadiyadda ee la gadoonsiinayo waa arday ku tartamay Qur'aanka Kariimka. Wax musaabaqo lagu qabtaahi oo Qur'aan ka qiimo badan adduunkan lama keenin, mana jiraba. Qur'aanka Kariimka waxaad ogtihiin inuu soo degaayay muddo badan, ilaa iyo 23 sano.
Sidoo kale tartankan tirada ka qayb qaadatay waa tiro cadidan, waana 22 arday. Lix ka mid ah ayaa kaalmaha ugu sareysa soo galay. Maamulkuna horena sarena usoo sheegay oo waxaana uu yidhi 12 wiil iyo waxay ahaayeen 10 gabdhood. Sidoo kale kaalmaha ugu horeeyana waxaa galay lix arday, hal gabar iyo shan wiil ayaa ugu sareysa. Sidoo kalena 16-ka hartayna waa la abaalmari doonaa, iyadoo lacagaad iyo hadiyo qurux badan ay iskugu jiraan. Waana hambalyeynaynaa, waxaan leenahay waa dadaasheen. Sanad walbana waa sanadkii saddexaad ee qaybta Khamiista iyo Jimcada dugsiga uu qabanayo. Mar walbana iskuulka Ubay Ibnu Kacab wuxuu diyaar u yahay horumarinta jiilka cusub iyo hadda dhisitaanka ardayda Soomaaliyeed. Mar walbana dugsiga wuu u taagan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa TV-ga ee Azul oo iyagana qayb ay ka yihiin maanta in ay warbixintan quruxda badan ee naga qabtaan. Waxaan leenahay aad idin kaga mahad celinayaa.
Maanta waa munaasabadii la guddoonsiinaya ardayda ee tartan aqooneedka hoolka weyn ee iskuulka Ubey Binu Kacab Exkuweyd. Anigana waxaa ka mid ahay ardayda soo dhigatay, haddana waxaa ka mid ahay ardayda dhigta qaybta Khamiisi Jimca oo macalinka ah. Waxaa maanta mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inuu keenay halkan kheyr oo inagu soo dhameeyey. Marka xigta taabgiyaha waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay iyo TV Azul.
Waxaan aada u ambalaynaa tartamayaasha Qur-aanka Kariimka ee ku tartamayeen saddexda jus ee Qur-aanka Kariimka oo soo qabanay 7 Maarso bisha saddexaad 2024-ka. Waxay gaarayeen tartamayaashan 23 tartamood, kuwaas ay Qur-aanka ku tartamayeen. Waxaa soo qabanqaabiyey tartankaasi ee bisha Ramadaan sanad walba oo aa qabano. Waxaan u malaynayaa inaan sanadka saddexaad ee qaban ay tahay. Waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga, aada ugu mahadcelinaynaa, iyo maamulka Khamiiska Jimcaha iyo macalimiinta qaybtii Jimcaha iyo kuwa subaxba. Dhammaan ardaydaas ay tartameen waxaa leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaalmaha hore kala galay lix arday, shan wiil iyo hal gabar. Sidoo kale waxaa la abaalmariyey lix arday. Waxaa kaalinta koowaad galay Axmed Ibraahim Cabdi. Maamulka dugsiga qaybta Khamiista iyo Jimcaha, Ustaad Maxamed Sayid Cabdi, ayaa hambalyo u diray ardaydii kaalmaha galay tartanka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Ubaya Binu Kacab, ayaa taabageliyey Mudane Maxamed Cabdi Daahir.